Waa idin salaamay asxaabteeda, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaad tabaa idii wacnaato, wiil iyo gabarba soo dhawaada. Haddaa aragtiin serum dhihina waxaan dumarka isticmaalee, maxay u leedahay wiil iyo gabar soo dhawaada. Alaabtan dumar kaliya ma isticmaasho. Haddaa aragtiin The Ordinary, shirkadan wax kasta oo maqaarka yani quseeyo ee problemkeeda xalisaa. Wax kast qof kastoo skin problem haysto uu xalkeeda ee meesha u taalaa, ma fahamti? Soo marka macnaheeda ma kala lahan rag iyo dumar, okay? Soo marka waxaa idiin faa'iideynayaa asxaabta igu xiran oo rag iyo dumarba leh, qof kastoo problemada aan soo sheegi doono qabo, videogan ha dhegeysto, ha dhamaysto, on then Ordinary toos ha u aado, baashaan ha soo gato. Lacagteedana intaan informationka idin siinin ah waxaa idin siinaa lacagteeda, qiimaha la gado. Qiimada horta aada u yaryahay, waa 10 euro ilaa 9 euro iyo bar, lacag fara badan maaha. Sidoo kale Ordinary waxyaabaha aan isticmaalo aniga oo i caawiyey oo pigmentationka ah oo haaraha iga caawiyey oo dhanne waa 10, 8, 15. Waa vitamin C ugu badana 15. Waa raqiis, haddana faa'iidadeeda isma lahan, okay? Laanna waxyaabaha inta badan maqaarka nadiifiyo, dadka haaraha iyo acnada qabo oo maxay ahayd finanka qabo oo maqaarka problemka qabo, xasaasiyada qabo, inta badan waxyaabaheeda meelaha kale marka aadid waa qaali, laakiin Ordinary faa'iido degdege, result degdege iyo waxaa ka helaysaa yani raqiis, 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 aad u raqiis weliba, ma fahat? Natiijadeeda iyo qiimaha markaas la gadama islahan, okay? Alcama wariyaa idinku daalinin bahashan dhiigdhiiga camal eh. Haddii aad hore u aragtay oo laakiin aa fahansaneen, maanta anaa kaa dabageynaya, diyaaradan kugu qaada xataa, ma fahanta? Gaari kuguma qaadayo. Waa peeling solution waaye. Waa AHA BHA aldhaha, 2% waaye, okay? AHA 30% waaye, BHAna 2% waaye. So marka waa peeling solution. Peeling solution haddaa aragtiin ma u baahnidin in macnaheeda ladiin sharaxo, okay? Maqaarka dhintay dhintay ee daalay ee saa waxyaabo qashin u marinaysay, macnaha dhintay ee horta kuu nooleysay kaa qaadaysaa, maqaarkaaga nadiifay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale waxay aada u caawinaysaa dadka qabo acnada. Acne waa taqaano, dadka acnada qabo ama harmoonkooda markuu isbedelana maqaarkooda isbedelo oo macnaha finan kasoo baxo, finan gadgaduudan waaweyn oo afka wax kule kasoo baxaan, dadkaasna way caawinaysaa. Lambarka labaad. Lambarka saddexaad, waxay aada u nadiifinaysaa nabarka intuu kugu yani maxay tay galay oo yani kaa baaba-ay kadibna madoobaaday. Sidoo kale waxay aada u caawinaysaa dadka dulduleelada qabo, ayadana way kaa caawinaysaa. Sidoo kale waxay aada u caawinaysaa haddaa aragteen nabro waxaa jira banaanka soo baxo iyo nabro waxaa jiro kasoo baxa maqaarka gudihiisa kulley oo markii la dhiijiyo macnaha wax kasoo baxaya markino nabrahaas maqaarka gudihiisa kasoo baxane, sidoo kale xalkeeda waaye. Sidoo kale waxay xalkeeda tahay macnaha scrub oo kale ma u baahanaysid, macnaha bish isbuuc hamara lagu talagalay dadka qofka ku cusub oo yani ku cusub waa qofka isbuuc hamar isticmaalayo. Sidoo kale dadka la qabsaday oo macnaha sidaad anigoo kale muddo isticmaalaya, xabadan waa xabadii maaqaan ma xasuusta, dhowr maraa soo gatay, waa ka helay. Marka ugu horeysa waxay leedahay xanuun, kuleel wejiga markaa marsi uu ku xanuuna, uu ku xafxafa, uu ku cuncuna, uu ku laane, laakiin waxay rabtaa sabur in loo dulqaato. Markii 10 daqiiq ka badan ma loo baahno inaad yani wejigaada aad kusii haysid, ma fahanteen? Sidoo kale waxaad ku hayn kartaa 15 daqiiq ugu badnaan. Xataa dadka qaarkood waxay dhahaan 20 daqiiq waa lagu hayn karaa, laakiin aniga Nasriin ahaan 10 ilaa 15, weligii 20 kuma haynin aa loogu talagalay. Okay, muhiimadda labaad u gudbeen waxay tahay dadka Ordinary isticmaalo oo Ordinary serumyada isticmaalo sida anigoo kale. Ani xoogan u isticmaalo Ordinary serumyadeeda. Gurigeyga waxaa ku dhahay dukaankii isku bedeli rabaa wax serum yaalo, ma fahad? Inkastoo aan ku faa'iiday waxaasoo dhan maalaa yacni aan iskaga soo gadanin, dhowr marna waa soo geliyay YouTube-kayga, sidoo kale TikTok-kayga waa soo geliyay, waa idinla wadaagaa. Wixii fiicanna ma qarsado. That's why marka dadka Ordinary ani camal isticmaalo waxaan kaga digaa habeenka aa bahashaa marsanaysid oo wejiga aa marinaysid inaad keliya isticmaashid kareem oo moisturizer ah, moisturizerkaasoo ah wixii markaas adiga marka ku anfacayo, maqaarkaaga anfacayo. Just waxaa serum inaa isticmaasho lagu ogolyahay sida hyaluron oo kale, sida Rosa oo kale. Dadka isticmaala Ordinary kala yaqaano kole waa taqaanin Rosa, saliidda xalay aan soo dhigayay TikTokgayga oo Rosa Hip ay ku qoran tahay. Ayadan waa madmadowga haaraha ay aad ugu fiican tahay. Aniga kulli yacni waxaa jiro serumyada Ordinary ay gado waxyaabo badan oo laisku isticmaalaa yaalo oo qofka si kasta usoo gato, laakiin aniga qeybaha aan soo qaato.
Waa qeybaha inta badan pigmentationka ah, macnaha dadka haaraha qabo, haaraha aada u qabo. Hadda haara ma qabaya, haddana waa ka barmoose waxaas, ma fahanteen? Hadda aniga haara ma qabo, laakiin koo markaa bilaabaya xoogaa yar meel foga madmadow ay sii yaalo, laakiin sida wejigayga hore ahaa markii loo fiiriyo hadda haara ma lihi, macnaha, ma fahante? Okay, kan marka wuxuu caawinaa maqaarka mayidka oo dhan uu kaa qaadaa, maqaar nadiif oo ku siinaa maqaarka, sidoo kale wuu nadiifinaa, wuxuu kaa dhigaa shining oo ku siinaa nabraha maqaarka si kasoo baxo, yacni weji wuxuu noqon weji liishe oo naac. Markaas u taabatid marka ugu horeyso, maalinta ugu horeyso, first day aa marsatid, aa ka dareemi markaa wejigaaga dhaqdid. Maxaa warkaaga daalinaa? Soo gada barofey. Marka ugu horeyso aa wejiga aa marsid, aa ka dhaqdid oo wejigaa aasan u taabatid, waxaa dareemaya naacim wejigaa, wax oo jafaaf jafaaf iyo wasakh iyo wax kasta inay ka degeen aa dareemay. Laakiin soo horin kugu sheegay, bahashan way kulushahay marka la isticmaalayo, ma fahanteen? Sidoo kale bahashan markaa marsatid waxaa lagu ogolyahay inaad serum bes aa isticmaashid, wax kale ma lagu baano. Lactic acid kuma isticmaali kartid, salicylic acid kuma isticmaali kartid, glycolic acid kuma isticmaali kartid, vitamin C-ga ascorbic kuma isticmaali kartid, alpha arbutin kuma isticmaali kartid. Allahu mustacaan. Bes waxaa lagu ogolyahay inaad retinol kuma isticmaali kartid. Saliidda hadda aan kuu sheegayay, waa idiin sheegayay oo xalay aan soo gelinayay TikTokeyga, saliidaas besaa ku isticmaali kartaa. Okay, soo marka inta ka horeyso inta ayada marsatid, ha isku dayin inaad serum kale ama skincare weyn aa marsatid. Allaahuma markaasaan oga dhaqdid saliidda xalay idinla wadaagaya, haddaa marsatiin ayada, markaa marsatiin iska dhaqdiin, aa saliiddaa marsatiin, wejigiin wuxuu noqonaa another level, ma fahant? Soo marka bahashan soo baroobeeya. Okay, that's why aad kula wadaagaya. Gabdho badan oo isoo weydiin waa arkay, gabdhaha isoo weydiiyey oo igu cusub channelka igu cusub ama TikTok igu cusub, profiladeeda hore usii gala, waa arkaysiin. Ani markasta waa soo dhigaa. Okay, ana hadda waxaan isticmaalayaa 10 bilood meelahaasa ku jira ani hadda Ordinary. So 10 bilood dadka waxay dhahaan markii 6 bilood aa ku jirtid result fiican helaysa, laakiin aniga bilcaki 3 bilood markaan ku jiray aan resultiga ugu fiican helay. 6 bilood markaan ku jiray waxaa ka shalaaya jiray maxaa marar u baran weys. Haddadan oo 10 bilood aan ku jirina waxaaba taaganaa levelka saddexaad oo ahaa aniga wejigayga haaro ma lahan. So marka haddii aad xasaasiye qabtid, sensitive aad tahay, oil aad tahay, dry aad tahay, whatever maqaarkaaga uu yahay, problemkiisa Ordinary yaallaa. Wallahi aan hadda kulley wixii aan ka faa'iiday iyo wixii aan ka helay idinla wadaagayaa. Soo marka ha u fahmina inaa macnaha yani wax aan jirin a idiin sheegayo. Kulley Soomaaliya tiin, cidi idinma qancin karto, ma fahanteen? Soo marka lacagteeda waa raqiis, soo baroobee. Yani inaad soo baroobaysid oo fiirisid oo tijaabisid, khasaare weyn ma gelaysid. Waxaan ku Ordinary serumta u badan waxaa waaye 15 euro, waana vitamin C-ga. Serumta u badana 15 euro oo waxyaabaha pigmentationka ee ah. Waxyaabaha isqurxintan waa wax kale, waa gooni. Waxyaabaha isqurxinayo, waxyaabaha wejiga cayilinayo, waxyaabaha wejiga nadiif, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin aniga waxaan isticmaalo waa madmadooga. Ani finan ma lihi, laakiin madmadooga wax kastoo la dhaho madmadooba ayaa gurigeyga waa ka helay, waa soo gat, way yaalaan. Xataa macnaha finka baaba-ay ee madoobaaday wixii bi'inayo haarana way kaa bi'inayaan, sooma? That's why aniga aan wax inta qaabaha madmadooga bes aa gurigeyga aa buuxo oo soo iibsaday. Haddaa idiin furo musqusheyda oo armaajada ii taalo aa fiirisiin, waxaad Nasriin musqusheeda dukaan ma isku bedesho. Soo marka sawirkeedan meeshaan idiin soo saaraa, soo ka faa'iidaysi wacan. Sawir kugu sheegay baashaa markaa marstiin iska dhaqdiin, saliidda xalay aan soo gelinayay aa ka daba marsanaysiin, ma fahant? Wax kale iyo serum kale wax kale ma loo baahno, ama wax ka dul marsanaysiin moisturizer. Okay, soo marka magaceedana kulley waa kaasaa ujeediin, sawirna waa idiin soo qaadi doonaa, waa idiin soo saari doonaa shaashada. Soo marka haddii aad iga daawanaysid TikToka, waxaa kaa codsanaya adreska inaad taabatid, asxaabtaadan aad la wadaagtid, una faa'iidaysid, xaasinimada iska daysid. Okay, sidoo kale hadaa YouTube iga daawanaysid, qaybta like laga dhiso YouTube-kayga. Waxay markaa ka faa'iidiin oo faa'iida aad ka heshiin, xaqiisa hala siiya. Soo xaqiisa hala siiyo insha Allah. Qaybo badan waa soo geliyey oo skincaredeed kamid ah, hadda kadibna waa soo wadaa. Kulley ka faa'iidaysa waxaan idin leeyahay dee khayr aad rajeynaya asxaabteyda. Intaa video lamada kulmidan waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo ballanteena oo Ordinary ah, Ordinary ima ogayaa, waxaan dhayaa bas inaa faa'iidaystiina rabaa. Macnaa naag oo waxaan xayeysiinayso oo lacag lagu siinaya camal ha imaleerin, ha iska yani ha usoo qaadin. Danta ugu jirto maxaa waaye? Danta igu jirto waxaa waaye bas inaa idin faa'iideeyey oo tiraahdiin alla wejigayga saana u ahaa yaa Ama page-ka Nasriina maxay tahay ka hel wax i caawiyey, inaan ku caawiyo oo keliya aa ka faa'iidid. Okay, hadafkaygu waa midaas ee ani lacag kama helaya shirkadan aan serumyada idinla wadaagayo, ma fahateen? Soo marka waxaan jeclaa wixii aniga shaqeeyey inaan adin kale idinla wadaago si in kugu shaqeyso. Marka waxaan leeyahay filish baas laagtan ha iloobi.